Guddiga abaaraha ee gobolka Sool ayaa deeq biyo ah waxa ay gaadhsiiyeen dadka ay abaartu saamaysay ee ku dhaqan deegaanada hawdka ee gobolkaasi. Mar kale waxaa warkan inooga soo diray magaalada Laascanood waryahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Iyadoo ay jirto abaar xooggan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyadaba, ayaa guddida abaaraha gobolka Sool ay 30 booyadood oo biyaha gaadhsiiyeen dadkay abaartu saameysay ee ku sugan deegaanada hawdka fofog ee gobolka Sool. 30 booyadood oo biyaha ayaa waxaa ku deeqday jaaliyadda reer Denmark, iyagoona usoo wakiishay guddida abaaraha gobolka Sool. Sheekh Siciid Axmed Cadare oo ka mid ah guddida abaaraha gobolka Sool ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda ku dhaqan magaalada Copenhagen ee dalka Denmark kaalmadan ay soo gaadhsiiyeen walaaladooda ay abaartu saameysay.
Waxaannu halka kan ka diraynaa oo ka qaybinaynaa kaalmadii biyaha dadka walaalaha ah ee abaaraysan ee ugu soo tabarruceen, sida aad arkaysaan boodhadda, walaalaha waddanka Denmark, magaalada Copenhagen, gaar ahaan Masjidu Tawxiid, oo markaa u soo diray kaalmo walaalahooda abaaraha ay markaa gobolka Sool ay ku saameeyeen. Halka kan haddaannu nahay guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool, waxaannu ka diraynaa 30 booyadood oo loogu talagalay inay maanta waraabiyaan dhul aad u badan iyo deegaamo aad u ballaadhan, taasoo markaa la waraabin doono dadkii iyo xoolihii intaba. Runtii waxaan u mahad celinaynaa marka ugu horraysa oo u ducaynaynaa walaalaha soo bixiyey deeqda tan ee Masjidu Tawxiid magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark, oo u soo diray tabarrucaadkii dadka walaalahooda ee markaa waxa weeyaan abaaraysan. Waxaan leenahay baaraka allaahu lakum fiima anfaqtum wa fiima abqaytum. Ilaahay ha idin barakeeyo waxa aad bixiseen iyo waxa aad baaqi yeelateen. Waxaan leenahay walaalayaal, abaarta iyo xaalkeeda laydinka warrami maayo. Waxa abaarta jebiyaa waa raxmaad iyo roob, midna lama helin, roob lama hayo, dadkii iyo xoolihiiba waxa weeye waa dhibban yihiin. Waxaan u wadnaa iminka dhul aad arki doontaan oo aan waxa weeyaan ceel wiyeera lahayn, barkadihiina aanay waxba ku jirin, oo afka iyo xoolaha intuba ay xaaladdoodu culus tahay. Runtii waxaan halkan baaq uga soo jeedinaynaa walaalaha kale ee iyana barnaamijka kan oo kale waxa weeyaan doonaya inay fuliyaan iyo kuwa weli aan isu kala bixin intaba. Waxaannu leenahay hawshu aad iyo aad bay u culus tahay. Maalin walba dadku waxay u baahan yihiin in biyo la siiyo. Haddii waxa weeyaan biyaha la waayana, dad iyo dunyaba waa la basaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u ducaynaa walaalaha Masjidu Tawxiid magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark.
Dadka iyagoo abaartu saameysay oo biyahan loogu geeyey meelaha ay ku sugan yihiin ayaa ka mahadnaqay deeqdan biyaha ay soo gaadhisay jaaliyadda reer Denmark, waxayna ugu baaqeen ummadda islaamka inay usoo gurmadaan.
Waxaa maanta la soo gaadhay kaamka Ceeljeex saddex booyadood oo biyaa, waxaana soo gaadhsiiyey guddida biyaha ee qalqaalisa. Waxaanu leenahay Ilaahay baa caawimo lehe. Dadka joogaa dad fara badan weeye, beelo badan weeye oo fara badanoo ku soo hayaamay. Waxaanu leenahay biyaha deg deg ha naloo soo gaadho, xoolaha badhna waa ooman yihiin, badhna waa cabbeenay.
Wixii dadka wax u qaban karaa inay wax u qabtaan baa waajiba. Ilaahay baa wax caawiye. Bini'aadamku, xoolaha iyo dadka iyo dunyadaba aad iyo aad bay u jilicsan yihiin. Xanuun waa jiraa, dayac badan baa jira. Biyaha kama haqabliin, biyaha aad iyo aad bay noogu culyihiin, waana la keenaa, kamana haqabliin. Oo waxa kala badan Ceeljeex dadka deggan iyo biyaha yimaada. Waa in dadku ay aad u eegaan meelaha aad.
Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.